Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli wada abaabulka iyo diyaar garowga dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxa ay mas'uuliyiinta ugu sarreysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe dalka ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Waxaana deegaanka ka dhacay dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay maanta la hadleen boqolaal ciidamo ah, waxaana ay tilmaameen inay soo mareen Ceeldheer, Masagawaa, iyagoona ugu dambeyn safar dhulka ku gaaray deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi. Saraakiishan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay ku booriyeen ciidamada in ay si weyn u adkeystaan ama ay u adkeeyaan difaaca, maadaama muddo sanad iyo ama dhowr sano ah deegaankaasi ay ka difaaceen kooxda Al-Shabaab. Nafuurnimadooda, dadaalada joogtada iyo sidoo kale u diyaarinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu ammaanay ciidamada ku sugan deegaanka Wargaadhi oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dalka uu galayo xaalad dagaal, islamarkaana deegaano fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan u diyaargarowgii ugu dambeeyay oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga in dallacsiin iyo sidoo kale mudnaan gaar ay heli doonaan ciidamada ku sugan deegaanka Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Waxaana uu ballan qaaday in ciidamadaasi dhammaan dowladda federaalk Soomaaliya ay si dhow uga warhay doonto. Mas-uuliyiintan gaaray deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi waxaa soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaana dhammaantood ay ballan qaadeen in ay wadaan kormeer iyo sidoo kale qiimeyn dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolada ama maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Intaasna kadibna waxaa la tilmaamay mar qura uu bilaaban doono duulaan adag oo dalka looga saarayo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya oo muddo kooban u qabtay kooxda Al-Shabaab inuu dalka uga saaraya, gaar ahaana waxa uu tilmaamay in inta sanad ka dhiman isbedelo waaweyn la gaari doono. Dowladdana waxa ay dooneysaa in la isku furto Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo Al-Shabaab meelaha dhexe ay joogaan. Dhammaan deegaanadaasi ayaa la qorsheynayaa toddobaadyada soo socdo in laga bilaabo howlgallo culus. Haddaba sidee u aragtaa duulaanka adag ee kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.